Immigration Canada won't accept any more applications this year from people hoping to sponsor parents or grandparents.
Canada ayaa shaaca ka qaaday in ay cancelshay ama ay termination ku sameysay processkii dadka waalidiintooda soo qaadanahayo oo keensanahayo wadankan Canada, iyo weliba sidoo kale dadka isku dacwoodo ee isla familka ka tirsan ama isku familka ah, in ay cancel garaysay ama ay joojisay ilaa iyo amar dambe, ayay sheegtay Canada. Waxaa sidoo kale ee Canada raacisay in falkan ay sameysay aysan micnaha ii sheegay permanent iyo temporary midka uu noqonahayo, ama in ay wada joojin doonto, ama in ay sidoo kale si kumeel gaadh ah u xirtay dacwadihii dadka micnaha isku familka ah ama isku qoyska ah ee isku dacwoonahaya. Weliba waxay xooga saarahayaan dadka waaweyn ee micnaha sheegay awowayaasha iyo ayeeyooyinka iyo weliba aabayaasha iyo hooyooyinka dadka dhalinyarada ah ee wadankan Canada keensado ama North America, Canada gaar ahaan keensado dadkooda ayaa sidoo kale la diiday ama la joojiyey. Sababaha ugu waaweyn oo Canada ay sheegayso ayaa ah in ay u joojisay dadkani in processingkii iyo weliba sidoo kale uu jam garoobay systemkii. Dadkii ilaa iyo maalin kasta dhowr boqol oo kun hadda ay kiisaskaasi marahayaan ayaa sidoo kale la sheegay. Processyadaas inta ay sidoo kale ka dhamaanaya applicationada hore loo codsaday, in ay sidoo kale processyo kale ee aqbasho inay aada u adag tahay ayay sheegtay. Sidoo kale waxay sheegtay Canada qorsheynta dadkan la keenahayo wadanka Canada in ay micnaha waxyaabihii ay u qoondeen lahayd iyo facilitygii ay u baahnaayeen, haddii ay noqoto caafimaad, guriyeyn, shaqo, waxaasi oo dhan in ay sidoo kale qoondeynayso ayay sheegtay wadanka Canada. Waxaa ognahay dhaqaale burbur inuu Canada ka jiro uu cause gareeyay Donald Trump iyo Mareykanka, in cunaqabatayn xagga tradeka ama ganacsiga isku isdhexmaridda in ay sidoo kale aada u adkaatay taniyo markuu Mareykanka Trump uu ku guuleystay xilka madaxtinimo. Ayaan sidoo kale ognahay Donald Trump heer uu gaaray xitaa yasitaan uu Canada yasahayo inuu dhahay 51st state ama gobolka country koowaad waa inaad noqotaan. Si caadi ah ayuu sidoo kale u sheegay. Marka waxaan rabaa inaad la wadaago sababta Canada ku kaliftay in ay processkan ay joojiso. Waxay sheegtay inay focus garaynayso ama ay xooga saareyso processyadii sidoo kale backlogga ahaa ama existingka ahaa ee sii jiray ee horey loo soo xareystay, in ay sidoo kale wax ka qabanayso inta aysan aqbalin kuwayaalo cusub. Sababta ugu weyn ama number one ayaana ah sababtaas, in kiisaskii hore ee lasoo codsaday oo aanu la meel marinin in ay sidoo kalena micnaha yareynayso in overloading uu sii noqdo systemka, ayada oo processkan iyo weliba dadkii ka horeeyay dadkan hadda soo codsanahayo aana waxba loo dhameynin, in overloading uu kasii dhigayo processka inta looga dhameynahayana sidoo kale ay sugaan, aysan wax codsiya soo dhiibin ama safaaradaha iyo weliba qof kasta ama refugee qolooyinkan u xilsaaran immigrationka iyo qaxootinimada, soo dhoofinta iyo waxaasi oo dhan, in ay amar lagu siiyey inaysan aqbali karin wax application ah oo ku saabsan family. Sababta marka meeshaasi ku hoos duugan ayaa sidoo kale waxaa las dhihi karaa Canada waxay u baahan tahay horta, sida ay ognahay, working class ama dad shaqooyinka micnaha ay sheegay firfircoonida u baahan ee working classka u baahan, dadka energyga haya, dhalinyarada anagoo kale ah u baahan in ay xooga saareyso Canada. Waxaan ognahay in ay tahay wadan aada u weyn, sidoo kalena dadkiisu aada u yaryihiin, 40 milyan ee sidoo kale aysan dhanayn, 38 milyan lagu qiyaaso approximately ayaan sidoo kale ognahay. Waxaan ognahay Canada inay u baahan tahay dad working class, dad canshuur soo geliyo wadankan, dad wadanka dhiso, dad dhulkaas badan oo ka banaan. Canada waa ognahay in ay wadanka labaad oo caalamka ugu weyn maanta markii laga soo taga Russia inay ayada tahay. Marka taas markii laga yimaado, Canada waxay rabtaa dad ay ku buuxiso, dad ay iskaga buuxiso oo ayagii la biilo ma ahae, dad waxay rabtaa micnaha wax soo saar leh, dowladda wax soo gelinayo, wadankii dhisahayo. Dhulkaas banaan ee barafka ah sidoo kale lama degaanka ayay rabtaa in ay sidoo kale qardayso oo dad ay u qoondeyso la keeno oo qaxooti ah. Dadkaas oo sidoo kale dadka laga horumarinayo ay tahay ay yihiin dad working class ah. Sababaha ay u diidan yihiin dadkan oldiga ah ama waalidiinta ama macnaha ay sheegay sidoo kalena la keenayo wadankan oo dadka micnaha u diidan yihiin dadka old age-ka ah in la keenana ay tahay sababtaas. Sababta labaad ayaa ah in sidoo kale su-aasha labaad ayaa ah waxa uu micnaha ii sheegay immigration systemkan ay Canada soo saartay sida uu affect gareynayo dadka xariisan jiray ama qoysaska ayaa sidoo kale la sheegay in long term ay ku qaadanayso inay is arkaan ama ay midoobaan qoysaska ama reuniting ay sameeyaan ayaa sidoo kale sheegay caqabad inay tahay. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa ah In su-aasha la iska weydiinayo ugu weyn dadka shacabka isweydiinaya ay tahay in processkan la joojiyey ama dacwooyinka la istaajiyey dadka isku dacwoonahayay ee isla family isku familka ahaa, weliba dadka waaweyn oo dadkoodii dhalinyarada ahaa wadankan Canada u joogay u dacwoonahayay, sababta loo joojiyey. Waxyaabaha isheega sidoo kale isweydiinaya ah in temporary uu noqonayo ama in permanent uu noqonayo. Sidoo kale dowladda Canada aysan weli shaacinin in si permanent ah ama kama dambeysa ay processkaas u joojisay iyo inay dib u furi doonto markii ay kala fududaadaan kiisaska ayaa sidoo kale la cadaynin ayadana. Waxaa sidoo kale meesha yaallo micnaha haddii long term ay noqoto oo permanent uu noqdo, uu processkan uu toos u istaago, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in reunification uusan jirin, in sidoo kale laisku imaaneynin oo dadkii micnaha isheegay sidoo kale familiyada ama qoysaskoodii aysan sidoo kale dib u heli doonin ama aysan kulmi doonin, oo programka uu meeshaas ku istaagi doono ilaa iyo amar dambe oo Canada ay markaasi isku diyaarisay oo long term ah. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalka cadeynta ah ee maanta aadka u baahay ee Canada sidoo kale ay go-aanka ugu gaartay dadka waalidiintooda ah wadanka Canada keensan jiray iyo sida ay micnaha u affect gareysay.
Immigration Canada won't accept any more applications this year from people hoping to sponsor parents or grandparents. Ottawa says the system is backlogged with more than 60,000 applications in progress. Ottawa plans to approve 15,000 each year over the next 2 years from those existing files.
Sida arkaysaan, 60,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda sidoo kale processyadooda aysan meelna u socon. Systemkii ayaa is lock gareeyay oo isxiray. Sida arkaysaan, waxyaabaha ugu waaweyn oo systemka sidoo kale uu isku xiray ayaa ah dadkii uu aada u codsanahayo. Waxaan ognahay wax group five la dhaho inuu jiro. Waxaan sidoo kale ognahay, inkastoo aan la magac dhabin, dad micnaha aana xitaa waalid isku ahayn ama qaabab kala duwan isku keeno, group of five waxa la dhaha jira, dad isku keenay shan qof ah in family ahaan lagu soo qaado oo wadanka Canada lagu keeno ayaa sidoo kale ognahay. Systemkaas Soomaalida aad ayay u fahansan tahay, group five ka ah. Marka sababaha sida officialka ah loogu xiray ayaana ah dadkan in ay tiradii ka bateen. Group of five ayaa Canada lagu tegi jiray sidaa ognahay. Dadkii sidoo kale intooda badan waxaa la sheegay inaysan ahayn skilled workers ama dad xirfadlayaal ah oo ka shaqaysan kara shaqo kasta oo markaasi usoo baxdo wadankii. Sidoo kale inaysan shaqo ka jirin sababo la xiriiro tradekii oo isxiray ama ganacsigii, tariffs iyo weliba canshuuro xad dhaaf ah oo Donald Trump uu wadankan Canada uu saaray. Sidoo kale waxyaabo badan uu ka cunaqabateeyey, maadaama Canada ay go-aansatay in self sufficient ay noqoto, ayada isku filnaansho ay gaarto, aysan Mareykanka waxba uga baahan. Sidoo kale ay lasoo xiratay China oo Mareykanka uu aada uga xanaaqay arrimahaas, oo sidoo kale la aaminsanya Canada in waxyaabo badan ay sidoo kale uga weyday markii la fiiriyo guud ahaan siyaasadda Mareykanka ee hadda cakiran. Sababaha ugu waaweyn oo Canada ku push garanahayo in immigration systemkeedii uu isxiro ama ay joojiso ayaana ah sababahaas. Marka dadka laakiin skillediga ah ama dadka xirfadlayaasha ah ee codsanahayo processyada kala duwan, shaqooyinka sida micnaha dadka biyogelinta iyo xirfada noocaasa leh, dadka sidoo kale shaqooyinka warehouseyada ka shaqeyn karo iyo dadka micnaha isheega sidoo kalena xirfadlayaasha kala duwan, dadka dhismaha yaqaano, waxyaabahaas oo dhan wadankan Canada waa looga baahan yahay. Qofkii codsanahayo websiteyada iyo meelaha laga helo sidoo kale in uu ka raadiyo. Sidoo kale safaaradaha, haddii uu joogo wadan safaaradda Canada ay ka shaqeyso ama ay kasoo ka howlgasho, sidoo kale waa la ogolaya waxyaabahaasi oo dhan. Dadka la necab yahay ama Canada iyo adduunka oo dhan uusan rabin in ay imaadaan ama laisku soo dhiso ayaa ah dadka old age-ka ah, 50 sano iyo wixii ka badan jiro. Micnaha wadanka inuu asaga biilo oo wax uu kusoo celiyo ma ahane, oo ay qaataan ceyr ama waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ay dowladda ka helaan ama dependent ay ku noqdaan ama culays ay dowladda saaraan ma ahane, aan wax laga faa'iidayo uusan jirin weeye dadka laga cunaqabateeyey in ay Canada iyo weliba Mareykanka oo dhan iyo wadan kasta oo xitaa Yurub ah in aysan soo gelin. Sababo ay usoo galaanna aysan jirin, maadaama ayaga waxba laga faa'iideyna, ayaga un dowladda ay culays ku yihiin dowladaha ay tegahayaan. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, la wadaag saaxiibadaasi, share garee. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Waan mahadsan tahay.